Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtana dhegeysanaysaa, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Waa 20-ka bisha Oktoobar 2022, maalinimo Khamiis ah. Barnaamijka Xulashada Daljir qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Aqoon-yahano Puntlandna waxay soo jeedinayaan talooyin ku saabsan nidaamka qof iyo cod. Sidoo kale Puntland oo laga codsaday inay qayb ka noqoto dagaalada Al-Shabaab looga soo horjeedo oo koonfurta waddanka ka socda. Balse waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo ee barnaamijka oo Boosaaso ay kasoo jeedinayso Faadumo Degan Daahir. Faadumo.
Mahadsanid, Sakariye Nuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qarax shalay ka dhacay buundada magaalada Buulo Berde ee gobolka Hiiraan, oo ahayd buundo muhiim ah oo marin u ahayd dadka deegaanada hoos yimaada magaalada Buulo Burde, ayaa weli go-an. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in qaraxaasi dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ilaa haatanna buundada aan waxba laga qaban. Dalkeena Soomaaliya oo ay abaaruhu saameeyeen ayaa dowladda Kenya waxa ay sheegtay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay ka heshay 8 milyan oo dollar. Warbaahinta dalkaasi ayaa faa-iidada lacageed ee mirooga Soomaaliya loo dhoofiyo waxa uu sheegay madaxa qaadka iyo dalagyada dalka Kenya. Warbixin ay warbaahinadu qoreen ayaa lagu sheegay in Soomaaliya suuqeeda la gaarsiiyey 1.46 milyan oo kilogaram oo miro ah. Kenya ayaa ka dhawaajisay in haatan ay dooneyso in Soomaaliya ay kala hadasho sidii ay u kordhin lahayd kilogaraamka qaadka mirooga ee la geeya Soomaaliya. Ruushka ayaa afar gobol oo uu hore uga qabsaday dalka Ukraine waxa uu kusoo rogay xaalad dhinaca ammaanka ah, kadib markii ay dareemeen saansaan dagaal oo lagu doonayo in dib loogula laabto afartan gobol. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo fadhi fogaan arag ah la yeeshay golaha ammaanka ayaa sheegay in uu saxiixay go-aan ku saabsan in xaalad dagaal lagu soo rogo gobollo dalkaasi ay ka qabsadeen. Madaxweyne Putin ayaan faahfaahin badan ka bixin tallaabooyinka xiga ee uu qaadi doono. Dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ka codsaday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey inay Dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ka codsaday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka doodaan arrinta la xidhiidha in Ruushku uu dagaalka Ukraine uu u isticmaalayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu sameeyo dalka Iiraan. Ruushka ayaa weli wada daandaansi ku aadan dalka uu ku tuhmayo inuu ka awood badan yahay. Warkiioo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashadana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Sakariya Nuur. Sakariya.
Waa ay mahadsan tahay Faadumo Degan Daahir oo warkii duhurnimo ee barnaamijka Xulashada Daljir kasoo jeedinaysay stuudiyaheena Boosaaso. Waa hagaaga khiyaaray, aynu guda galnay barnaamijkeena Xulashada Daljir oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ka hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo oo ka qaybgalayay munaasabad soo dhaweyn oo loogu sameeyey.
Sidaad sheegteen, cadow waxaa jira aan wada leenahay innagu, bal aadanuhu uu wada leeyahay, oo runtii ah cadowga argagixisada ee dhibaatada faraha badan ummadda Soomaaliyeed ku haya muddada dheer. Idinkana waaga dhoweyd idinsoo hujuumay cadowgaas oo aad u naxariis daran baa yaa oon cidna u turaynin baa yaa idinkana deriskiina annagana nagu fadhiya. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay goosteen iyaga iyo dowladduba in la yska dulqaado guumaysiga nimankaas argixisada. Mar haddii go-aankaa la gaaray, abaabulkiina socdo, dagaaladiina ay socdaan, waxaa qasab ah in la iskaashado. Marka waxaan u nimid meeshaan inaan idiin sheegno in laydiin baahan yahay, in cadowgaas aada naga caawisaan, naga kaalmaysaan sidii aan Geeska Afrika iyo Soomaaliya aan u dhaafin lahayn, si ay u bilaabato isdhexgalka dhaqaale iyo ganacsi iyo arrimo bulsho ee labada dal, gaar ahaan dadka Soomaalida ee dadka deegaanka ku nool iyo dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ku nool.
Ay u kala faa'iidaystaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo dowladda iyo guud ahaan dowladda Itoobiyaba runtii inay arrintaas ay aad iyo aad usoo dhoweeyeen, nagala shaqaynayaan, naf iyo maalba ay nala garab taagan yihiin. Shacabkana waxaan ka rajaynaynaa inay ayaga sii daba taagnaadaan oo ku caawiyaan arrintaas oo ay ku taageeraan. Annagu marka aniga iyo madaxweynaha waxaan u wada soconnaa midnimo iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo in Geeska Afrika inuu isu furmo oo la kala faa'iidaystaan wada soconno. Taasi waxay sharaf u tahay Soomaaliya, waxay sharaf u tahay Itoobiya, waxay sharaf u tahay guud ahaan Geeska Afrika runtii. Waxaanan Ilaahay idankiis aan rajaynaynaa muddo dhow inaan aragno laamiyo dhaadheer oo isdhex gelaya, ganacsato isdhex gashay, noloshii oo kor u kacday iyo dhaqaalihii oo isbedelay runtii. Aad iyo aad baad idinkuna ugu mahadsan tihiin. Waxaan idinkula dardaarmaynaa nicmada aad haysataan Ilaahay ugu shukriya. Waxaana shukriga Ilaahay kow ka ah midnimada. Marka inaad midowdaan ood walaalowdaan oo aad xukuumad iyo shacaba gacmaha isqabsataan oo aad horumarka iyo wanaag xilligii loo jeedsan lahaa, mar haddaad saldhigateen oo idaan cabsanayn hadda, oo idaan xabsi iyo dil iyo midna ka cabsanayn, waxa soo haray waxaa weeye waa inaad intaad dowlad iyo shacabba aad dhexda xirataan, aad dhaqaalihii dhisidiisii iyo maxaan ku dhahaa noloshii oo la qurxiyo oo la wanaajiyo in laga wada shaqeeyo. Taas ayaa insha Allah inoo innagana noo ballan ah, annaguna taasaan insha Allah ka wada shaqayn doonaa. Dagaalkaasay Soomaaliya ku jirtaa, dagaalkaasna Ilahay idankiis way ku guulaysanaysaa. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii Ilahay yidhahdo marka dambe Soomaaliya oo ayna Shabaab joogin halkan oo aynan cabsi laga qabin iyo dhaqaalihii iyo isdhexgalkii oo bilowday haddii Ilahay yidhahdo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadalkaas ka jeedinayay soo dhoweyn loogu sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo magaalada Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Dhagax Buur u booqday. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafe Cumar Cagjar.
Inuu ka laabto, inuu iska noqon lahaa, inuu halkan intuu soo maro wuxuu arki karo duruufaha dadka iyo dhulkanoo taariikh fara badan ila waad ogtihiin intaba inuu ogaado uu u yimid inaan soo dhaweyno. Wax kale oo fara badan oo ajenda oo inoo yaalla ma jiraan. Soo dhaweyntiina si fiican baad uga soo baxdeen, sooriyadiina si fiican baad uga soo baxdeen, waad ku mahadsantihiin. Dhowrka madow isagu inuu ka yidhaahdo baa muhiim halkan. Waxyaalaha la iska kaashanaya, sidii aad idinkuba sheegteen, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab baa kow ka ah, xoojinta isdhexgalka dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee deegaanka iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya ayaa ka mid ah. Waana waqti taariikhi oo waad ogtihiin, dadku isagoo oo ma garanaysaa isku ood wadaaga oo walaalo oo muxuu ahaa jinsiyad iyo dhiig iyo wadaaga, taariikhihii jiray awgeed wixii dhex yaallay loo dhigay iyo sidii loo kala qoqoy waxaad ogtihiin. Marka maanta inaan fursad u helo inaan arrimaha kaga hadli karno inagoo laba dowladood kale ah, laakiin wax walba oo kale oo dad jaari ay ama ehli ay wadaagi karaan wadaagayna, ganacsi, fikir, wax walba inagoo wadaagi karaa inaan joogno inay wax weyn tahay, waa taariikh inoo soo korodhay. Dhalinyartu kolley nasiib fara badan bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa odayaasha halkan fadhiya iyo ayniga annagu aanu nahay iyo in uun xanuuno fara badan iyo qax iyo dagaalo iyo ay ka ogyihiin qadiyaddan, laakiin in waqtigu isaxayaad moodaa. Ilaahayna hanoo sii siyaadiyo. Waanu ku faraxsannahay ra'iisul wasaarahana si buuxda dal ahaan iyo deegaan ahaanba inaan ula shaqeyno iyo dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya labadaba ayaana saaran waajibkaana waan ka soo baxayna haddii aan la yidhaah. Isbaan buuxana wuu jiraa hadda labada dal ahaan in la wada shaqeeyo oo mandaqadani ay ka baxdo dagaalada joogtada ee lagu yaqaanay. Waxaa lagu qiyaasaa Africa meesha ugu dagaalka badan inay tahay geeska aan ku nool inagu. Koonfur Africa ma aha, waqooyiga Africa ma aha, West Africa ma aha, waxaa soo raacda u malaynayaa Central Africa, Congo iyo Rwanda iyo meelahaas. Meesha ugu dagaalka badan ee qarniyo to qarniyo degla waa geeskan Africa. Innaguna geeskaa degla baynu bartankiisi siinahay. Marka isha naga muuqata iyo dayaca iyo horumar la-aanta iyo wax oo dhan waxaa aasaas u ah Khilaafaadka soo jiitamay ee jiray Ilaahayna uu inaga zuuliyo oo nabadaan helno, xorriyadaan helno, oo dadku si fiican u noolaadaan ayaan rajaynaynaa. Ra-iisul wasaare, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno.
Waa hagaaga khiyaare. Barnaamijkeeni duhurnimo ee xulashada Daljir ayaynu ku guda jirnaa. Ee baarlamaanka Puntland ayaa bishii Juulaay ee sanadkan 2022 waxa ay xasaanadda u diideen garsoorayaasha maxkamadda sare ee uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Haddaba ilaa hadda madaxtooyada Puntland ma aysan soo magacaabin garsoorayaasha maxkamadda sare iyo sidoo kale maxkamadda dastuuriga ah oo aan intii Puntland jirtayba marna loo dhaqaaqin dhinaceeda. Goor dhaweed waxaan khadka telefoonka kula hadlay Doctor Cabdiqaadir Jeylaani oo Garowe ku sugan, sharci yaqaan ah, macalinna jaamacadaha ka ah, waxaana aan hordhigay sababta ilaa hadda loo magacaabi laayahay garsoorka Puntland.
Inuu barnaamijka waan la soconaa, waana ka wada dhegeysanahay. Sida dastuuriga ahaydna waa la wada sheegay, madaxweynuhuna waa qirsan yahay inuu soo magacaabi doono. Gaabkaasuna waa jiraa, laakiin insha Allahu tacala bal haddaan ka warsugaynaa, walow xilli dambe tahay oo laga yaabo isqaqabsi badanna inuu ka yimaado arrintaas hawlaheeda.
Sharciyan iyo qaanuuniyan, Doctor Jeylani, see tahay garsoore aan haysan ogolaanshaha ama xasaanadda baarlamaanka inuu dad kale xukumo oo xuquuqo kale xukumo oo ciqaab rido oo ma aragtay arrintaas marka la eego xagga qaanuunka iyo xagga shareecada Islaamka marka la eego?
Horta walaalow, waa xaqiiqatan waa barnaamij jira. Garsooruhu waa inuu haystaa xasaanad. Xasaanaduna dabcan waa waxay bini aadamku isku afkarteen, oo xadiisku wuxuu ahaa almuslimuuna calaa shuruutihim, ama waxay dadku isku afkartaan inay ku wada dhaqmaan. Marka maadaama isdiid uu jiray xagga siyaasadda ama ciddii soo magacaabi lahayd, waxaa dareemayaa gaab weyn inuu jiro. Waa arkaya hadda wasiiro ay daarinayaan wasiir maxkamadda dhexe oo kale. Haddee dastuur baa inoo qoran, dastuurkaa inoo qoran wixii khilaafsan dee caqliga iyo mantiqa uu diidayaa inay raacaan. Marka sidee loo xaliyaa weeye in hadda laga fekeray ee inuu khalad jiro waa caddahay.
Doctor Jailani, maxkamadda sare ee Puntland garsoorayaashan hadda xasaanadda baarlamaanka u diiday iyo kuwii hore u joogayba dadku intaa waa cabanayaan, waad aragtaa oo baraha bulshada iyo warbaahinta intaa dadku fadhiyaan iyagoo qaylinaya oo ka cabanaya. Garsoorka noocaasa ee sidaas ma aragtay u kala daadsan oo dadku intaa ka cabanayaan, ka waran sidee uga dhex shaqaynayaa barnaamijkan hadda loo socdo ee qof iyo cod oo murankiisu badan yahay oo ashkhaastu cabanayaan oo ururadu cabanayaan oo seejooyinka laysku qabsanayo oo cod laga hadlayo oo wax la hubiyo iyo teknolojiyad badan u baahan laga hadli doono? Sidee u qabanayaan oo dhexdhexaad uga noqonayaan garsoor laba qof oo wax isku haysta ama dhul isku haysta ama dhaqaale isku haysta ama dacwado madani ah maalin kasta dadku ka eed sheeganayaan?
Sibada waa mahadsan tahay. Horta dhow aad bay u adag tahay sida adigu hadda xustay, laakiin hal qodob baan rabaa inaan baraarujiyo. Boqolyahani madaxweynuhu waa soo bandhigay, waa lagu celiyey. Hadda mar labaadkii haddee iyagiibuu soo celin doonaa, moqolo kaluu keeni doonaa, ma garan karno. Laakiin in haddii loo madlan yahay kalfadhigii baarlamaankuna uu dhow yahay oo haddee inagu majliskaas baa ina matela haddaynu shacabnahay oo afka waanna haystaa. Waxa hadda loo ordayay unbaa ah in laga gudbo in macnaha 66da loo xirxirnaado. Haddii qodobkaa lagu guulaystana, insha Allahu tacaala, su-aalaha haddeer aa qabtid iyo waxa suuqa yaalla ognahay dhammaantood waa laga gudbaya. Marka haddii aan warka soo koobo, waxaan qabaa inaynaan ka hor dhicin. Xoogaa waa khalad baa jira ama gaab waa dareemana, laakiin bal inaan ka warsugno cidda uu soo magacaabo. Kolley hadda wuu ballan qaaday madaxweynuhu inuu soo magacaabi doono dhinacii waaxyihii isaga laga rabay. Qolyaha baarlamaankana kolley waxay kulahaayeen maxkamadda sare, iyagana waa ka sugaynaa. Marka insha Allahu tacaala anagu khayr bay noqonaysaa, tafaa'ulkaan badino.
Jelani, dadkiinaan sharciyaqaanada ah ee arrimahan sharciga bartay, marka muddada intaa la eg weli aan la magacaabin maxkamaddii dastuuriga ahaydna madaxweyne Puntland soo maroo dhisayba uusan jirin oo dastuurkeenna ku qoran, tii sarena maalin kasta intaas ay taagan tahay oo vacuum ka jiro, kuwaan dhexana maaragtay qaybo badan ay waqti dhaafaan oo iyaguna maaragtay ay iskaba caadi tahay xaaladoodu, ma Puntland baa laga waayay dad sharciga yaqaano shaqooyinka loo diro, mise madaxda dowladda ee awoodda magacaabis lebaa dad criteria kale raadinaya oo dad si kale lagu xushay raadinaya? Maxay tahay sababta vacuumka intaa la keeni kartay kula tahay?
Yow, Puntland intii ay jirtay ama Soomaaliya maanta ugu badan tahay hadday noqoto dadka sharci yaqaanada, sharciga Islaamka iyo sharciga bini aadamka dugsiga labadaba. Gaar ahaan Puntland xilligaa maanta aan joogno xilli ay ka badan tahay. Waagii la aasaasay qarakutiris bay ahaayeen, laakiin maanta goob walba way taagan yihiin. Marka lama waayin, laakiin xoogaa waxaa jira arrimo siyaasadeed oo caaligan taagan oo saxaafadiina ka warqabtaan.
Marka waxaan leeyahay aynu ka warsugno, waa laga gudbayaa inuu garsoorku bacsi ka jiro oo uusan bislayn ama yani saddexda kursi ee ugu sarreysa dalka ayuu garsoorku ka mid yahay. Saa ognahayna dee lababa la yaqaanaaba, dadku hadda ma garanayaan inay garsoor wax la yihahdo xaqiiqatan. Saa darteed marka waa annaguna hurdada waa ka kacaynaa, xilligeedina waa la joogaa insha Allah. Haddeer waa buuxaani miraqyo fiican buu yeelan doonaa.
Waa mahadsan yahay Doctor Cabdiqaadir Jeylaani oo Garowe ku sugan. Weli arrimaha Puntland ayaynu ku guda jirnaae, aqoon-yahano ayaa soo jeedinaya xal ku saabsan barnaamijka qof iyo cod, waxaana ay dalbanayaan in xukuumaddu ay barnaamijkan si daah furan u wajahdo, dadkana ay la hadasho. Cabdirasaaq Maxamed Xuseen Dheere oo ka mid ah aqoon-yahanka Puntland kuna sugan dalka Sweden ayaan goor dhaweed khadka taleefanka kula hadlay, waxaana aan weydiiyey waxa ay doonayaan iyo talooyinka ay soo jeediyeen ee ku saabsan qof iyo cod.
Waan la socdaa arrimaha ka socda dalka, gaar ahaan Puntland, nidaamka dooda ka dhalatay nidaamka qof iyo cod ee la doonayo dalka in laga geliyo. Waxaan aragnay anagu, cafwan, waxaan istusnay aniga iyo aqoon-yahano badan oo anigu aan hormuud u ahay in la helo jid saddexaad oo ka duwan qaabka hadda lagu socdo. Saddex qodob ayaanuna saldhig uga dhignay jidkaa saddexaad ama wadiiqadaa saddexaad oo aan doonayno in dalkana lagu badbaadiyo, nidaamka qof iyo codna uu ku hirgalo. Saddexdaa qodob waxa weeye: ugu horeyn, in nidaamka qof iyo cod la taageero lana dhaqangeliyo, maxaa yeelay waa nidaamka keliya ee dadku ay codkooda ku dhiiban karaan oo maaragtay ay ku dooran karaan siyaasiyiinta iyo dadka iyagu ay isleeyihiin waddankan ama degmooyinka waa u khidmayn karaan. Marka in marka u horeysa la ogolaado, dowladdana laga taageero, laguna garab istaago in nidaamka degmooyinka, doorashooyinka golayaasha deegaanka in la qabto. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan in baarlamaanka iyo madaxweynaha doorashadoodii lagu qabto habkii hore ee odayaasha soo dooranayeen lagu qabto teramkan markan, laguna heshiiyo in markan ay tahay waktigii ugu dambeeyey ee doorashada lagu gelayo nidaamkii horeete odayaasha iyo nabadoonnadu ay soo dooranayeen, laakiin hadda waktigan maadaama waktigu gaaban yahay lagu qabanayo habkii hore ee odayaasha. Qodobka saddexaad ee aan isleenahay wuxuu qayb ka yahay jidkan saddexaad oo aan doonayno in dalka iyo nidaamka lagu badbaadiyo waxa weeyaan in madaxweynuhu uu qabto hadal weyn oo uu bulshada la hadlo oo uu soo diyaariyo khudbad ballaaran oo nidaamkan sharaxaysa. Maxaa yeelay muranku hadda wuxuu ka taagan yahay waxa ugu weyn in qof iyo cod la dhigo laislama diidanaa. Muranka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay waxaa dhuntay kalsoonidii ee dowladda iyo siyaasiyiinta iyo shacabka iyo golayaasha dhaqanka, kalsoonidii baa dhuntay. Marka si kalsoonidaa loo dib loogu soo celiyo, in madaxweynuhu qabto khudbad weyn oo uu kaga hadlayo wixii qaldamay, wixii saxmay, meesha hadda la taagan yahay, meesha loo socdo, khudbadaana uu ku caddeeyo madaxweynuhu in lagala shaqeeyo in intii degmee la qaban karo hadda la qabto doorashadeeda, doorashada baarlamaankana lagu qabanayo habkii hore oo markaa wax laysku og yahay la qaado. Qaabkaa weyse keliya.
Cabdirasaaqow, waxaad ka dhawaajisay oo aad ku celinaysaan in maaragtay doorashadan la gelayo uun lagu galo habka golayaasha deegaanka oo aan wakiilada lagu darin.
Dabcan sida caadiga ahoo muuqatana xukuumaddu waxay sheegtaa oo guddigan doorasho oo hadda jooga oo kumeelgaarka ana uu mandatekiisu yahay waa doorashada golayaasha deegaanka oo keliya inuu qaban karo. Marka idinkuma waxaad tuhunsantihiin in xukuumadda ay hoosta ugu jirto inay markii golayaasha degmooyinku soo baxaan in wax dheeriya lala yimaado oo la yidhaahdo golihii wakiiladana waa la raacinayaa? Ma arrintaasaa idiin muuqato walaac kama qabtaan?
Shaki nooma muuqdo, laakiin waxaan rabnaa inaan meesha ka saarno kala shakiga. Kala shaki baa yimi oo ah in dowladda uu qarsoon yahay nidaam kale oo markii golayaasha deegaanka lasoo saaro, saddexda xisbi markay soo baxaan, in hadhowdii la dhihi doono maaragtay tii kalena aan ku daro iyo wixii lamid ah. Marka wax shakiga wax hadda caddayna lama hayo, laakiin shakiga si meesha looga saaro ayaa waxa habboon in luuqad cad lagu wada oo dadka, macnaha dadka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba ma aha dad doorasho ka qaybgeli jiray, ma aha. Waa ummad kala shakisan, waqti dheer kala aamin baxay. Waa ummad qabali ah oo qabiil walba uu leeyahay qabiilka kale admu wax kaa qaataa. Sidaa darteed mararka qaarkood waxaa la rabaa in si far waaweyn wax lagu sharaxo oo siyaasiyiintu caddeeyaan. Marka dowladdu inay broseska haddaba bilowdo si kalsoonida loo soo celiyo, odayaasha la siiyo, la yidhaahdo nidaamkii kalena wada, xildhibaanadii lasoo dooranayo wada, si shakigaasi meesha uga baxo, dowladdana lagala shaqeeyo nidaamkan qof iyo cod. Waxaan rabaa Sakariya inaan mar kale adkeeyo, hadda Sweden iyo waddamo kaleeto oo Yurub ah oo halkan hadda doorasho annaga hadda naga dhammaataan ka shaqaynayna halkan, 100 sano bay qaadataa, 150 sano bay qaadataa in nidaamka qof iyo cod uu fadhiisto oo sal yeesho. Sidaa darteed waxaa la rabaa in waqti la siiyo, in maalinba tallaabo la qaado. Dowladda ayaana laga rabaa inay kalsoonida shacabka iyo siyaasiyiinta stakeholderska kaleetoba dhammaan in la abuuro si iyadoo la wada jiro loo guuro.
Cabdirasaaqow, maadaama aad sheegtay hadda in kala shakigaas uu jiro oo maaragtay habka sida wax u socdaan, maxay kula tahay waxa dowladda ama xukuumadda aan idhaahdo iyo guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka ka hortaagan intay bannaanka usoo baxaan inay dadka la hadlaan oo u sheegaan oo yidhaahdaan waxa hadda laga shaqaynayo waa golayaasha deegaanka, wax kale oo maaragtay meesha Soomaalidu ka oran jirtay nin gunti xun maaragtay in wax qarinayaa la moodaa? Maxay kula tahay waxa sababta arrintaa u dhici laadahay in la hor yimaado dadka loo caddeeyo waxa laga shaqaynayo waxa ay yihiin, inaan wax kale oo dheeriyaana imaanayn?
Laba arrimood ayaan ku sharaxi karaa ama aan ku macnayn karaa. Midda koowaad waxa weeyaan inay jirto farsamo xumo ku saabsan fahamka laga qabo doorashada qof iyo cod, oo dadku way isleeyihiin, guddiga iyo dowladdu bay isleeyihiin dadku arrintan way fahamsan yihiin, oo maxay ahayd halkaas in farsamo xumo iyo faham yari ku saabsan nidaamkan inuu sharaxaad dheeraada u baahan yahay oo maalin walba la doonayo in la sharaxo, weliba si macnaha waadixa loo sharaxo. Dhinaca farsamo xumada waa tuhmayaa. Waxaan kaloo tuhmayaa ama ay noqon kartaaba in wax shakiga dadku qabaa ay sax tahay, oo ah in nidaamka nidaam kale ku qarsoon yahay, oo markii hadda golayaasha deegaanka la sameeyo wax kale far kale dowladda u laaban tahay ayay noqon kartaa. Laakiin labada arrimoodba waxaa looga bixi karaa in laga bilaabo madaxweynaha oo ah dowladda oo ah maxaa heerka fulinta iyo guddiga doorashaduba ay shirar badan qabtaan, ay qabtaan maaragtay sideedabana waraysyada gaagaaban iyo hadallada lasoo tuuraa dadka ma kaafiyaan. Dadkan waxay u baahan yihiin sharaxaad dheer oo cilmiyeysan oo loo fadhiisto oo dad maxay ahayd dadka hadalka ku qancin kara ay sheegaan, laguna celceliyo, loo maro dad dadku aaminsan yahay. Ileen ummaddu dad ay kalsooni ku qabtaa jira, dadkaa kalsoonida ay ku qabto maxay ahayd loo maro. Haddii kale la kulansiiyo isimada iyo dadka waxgaradka ah, kadibna iyaga loo sheego, iyaguna ay dadka sii gaarsiiyaan. Markaa waxaa laga baxayaa wax alla wixii tuun ahaa, jid cad baa la isugu imanayaa oo bannaan ah. Markaa qofkii shaki muujiya isagaa qaldan. Laakiin hadda shakiga dadka, aamusnaanta iyo sharaxaad yaraanta nidaamka dawliga iyo guddiga doorashada iyo xagga ka imanaya ayaa abuuray hadal tuhuntuhunka iyo nucnucda iyo wax isla dhexmaridda. Waxaana lagu bayaamin karaa iyadoo afcad iyo cod dheer lagu sheego waxa la doonayo iyo meesha loo socdo.
Waa hagaaga khiyaartana dhegeysanaysa, barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir ayaynu dhexda uga jirnay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadlayey kulan looga hadlayey howlgallada Al-Shabaab looga xoreynayo ee koonfurta waddanka ka socda, kaasi oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu ka codsaday Puntland iyo Somaliland in ay ka qayb qaataan xoreynta koonfurta laga wado ee Al-Shabaab looga saaray.
Walaalayaalow, waxaa qof walba oo Soomaaliya uu ka dheragsan yahay waxaa Al-Shabaab yahay. Qof hadda isu sheegaya, qofkii dhuuma lahay, kii ka cabsan lahay, kii soo hor istaagi lahayba, waxa ay yihiin waa laga dheragsan yahay. Marka anu waxaan rabaa warkayga laba qolo inaan ku hagaajiyo. Marka koowaad, hadda ka hor anoo macallina oo jaamacad joogaa, nin yaqaana nimankaasa ila hadlo, wuxuu yidhi sidiisaba Shabaab ninaan u haysan inaysan dilayn bisayba dilaan. Ninka og oo ka dhiifoon oo dagaalka kula jira waa difaacu uga jiraa, waa iska celiyaa, waa gaadaa, diyaargarow ugu jiraa, ma aadaan masaakiinta marasta, qof biibita ku shaqaynaa, nin masaajid ka soo baxay oo iska dukanaya oo tartiib u soo socda, horta dadkaasay gaadaan. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan idhaah nimanku yaysanna gaadin, aan iska wada dhicinno oon u wada istaagno. Waxaa mithaal u ah Dhuusamareeb iyo Guriceel, magaalooyinka koowaad oo la bilaabo in la iska celiyo wey. Sooma aado Shabaab, dhiiggiisa waa yaqaana, ninna dhiiggiisa kama tillaabsado, ninna dhiiggiisa kama tillaabsado. Hadday niman adag yihiin, meesha adag waa yaqaaniin. Horta haddii qof walba marka jilibka u laabo oo saas jilibka loogu laabo, deegaan walba iyo dad walba waa isaga filan yihiin, waana lagu filan yahay. Weliba wakhtigii Dhuusamareeb iyo Gurceel loogu laabay jilibka, dalka intiisa kale waa laga aamusnay, aadaa looga aamusnay. Hadda horta reer Galmudug waxay nasiib u leeyihiin nimankii dadkii Soomaaliyeed oo dhanaa ku soo jeeda, ama heer Galmudug ha ahaato ama heer federaal ha ahaato, dagaalkii dagaal dowladdii waddo, dagaal dadkii Soomaaliyeed wadaan, ama macawis ha wataan ama surweel ha wataane, waxay rabaan ha wataane, nimankii in la iska dhiciyaa go'aan lagu gaaray. Iska dhiciskaasna dowladda Galmudug iyo madaxdii deegaankan ka soo jeeda annagoo ah inaan isku warsanno, warku halkaasuu ka yimid. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, madaxweyne Cabdi Qaybdiidna waa ka dhawaajiyey, nimankaas Shabaab la yidhaahdo dad baa lacag siiya oo ay baadaan, dad badan oo Soomaaliyeed. Ninkii haddee dhulkiisa ay inta xoog ku haystaan wixii ay ka baadaan waaba la gartay, laakiin ninay taleefon, dadka intiisa badan taleefon ay ku baadaan, dadka ay baadaan, dadka ugu badan qaraxyada ay sameeyaan Shabaab, dadka ay baadaan oo baadooda bixiyaan waa dadka ku dhintay. Maalin dhoweed hadda Xayaad haddaad fiirsanayseen, dad ganacsato u badanaa ku lacday oo iska casriyeynayo, shaah cabaaya. Dadkaas dad badan oo ka mid ah inay baadda bixiyaana laga yaabo. Ceelasha ay gubeen ayaan dhoweed oo aad arkaydeen, ceelal badan oo ka mid oo ayagu inay fasax looga soo qaatay ay ku jiraana laga yaabo. War nimankaas fasax ma celiyo, akhlaaqu ma celido, diinu ma celido, dantooda aabbahood hadday gasho inay dilaan waa dilayaan, hooyadiis hadday gasho inuu dilo waa dilaa. Waa dad soo go'aansaday nolosha. Marka sidiisaba markii ninkaasoo kale uu kula leeyahay, go'aankiisoo kale waa inaad gaarto. Dadka iyo dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba go'aankaas waa in la gaaro. Dad badan oo waxaa jira marka aan waxaan rabaa inaan la hadlo oo Soomaaliyeed oo dad badan oo ay frontline u yihiin, aagga lagu fiirsado. Hadda Yosoomana culays badan ka jiraa, soo maha? Haddii Yosooma lagu fiirsado ama Wisil lagu fiirsado ama Goofguduud lagu fiirsado, dadkaas adigay difaac ku yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada aan hadda Shabaab frontline-ka ka ahayn, taakulaa laga rabaa, garabaa laga rabaa, hiilaa laga rabaa. Dadkaas kuwa deegaankan keliya jooga maaha, Puntland iyo Somalilandaa ka mid ah. Hadday carrigan qararamsadaan meelay deeyayaan lama arko, meel walbaba saasay rabaan inay u tagaan. Marka maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland iyo wixii kaloo Soomaaliyahoo ka nabad qaba nimanka gurmadka wax ka soo galaan, hadday rag soo diri karaan ha soo diraan iyo gabdhaba, hadday hub soo diri karaan ha soo diraan, hadday rasaas soo diri karaan ha soo diraan. Intaas wixii ugu yar adcaful iimaan waxa la yidhaha jire, nimanka iska celiya xataa ha soo diraan.
An marka waxay ila tahay dee abaabulka iyo warkiisiina waa bato waayahan dambe, xoogaa waa lays caraadinayo, waxaa lalahay dee dadka qaar warkoodaa badan, laakiin sideedaba wuxuu waa dagaale hadda ku orodna ma ahayn. Dagaalkii diyaargarowgiisina waa jira, shaqadiisiina waa taagan tahay. Madaxweyne, adigana waa mahadsan tahay shirkan iyo abaabulkan, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale timid runtii ee soo xilqaantay. Qolo walba inay nimankaas haddii hadda qolo walba albaabka ay saartay tiraa bismillaah, aniga waxay ila tahay mar dhow inay ayagu ay dhihi doonaan. Ilaa intaanay waxay sameeyaan xoogaa yaray biijiyo ku sidaan, halkaan ay ka aruuraayaan iyo soomaray geenayaan. Hadday iyo sooman dhib ka soo geystaanna inta soo aruuriyaanay baxda afkeeday haddana xagga keenaya, haddana xagga Wisilay cariiri ku qabaya. Waa laga yaa marmarka qaar waxaad maqlaya Etoobiyay u gudbeen oo xaggay u gudbeen, xoogaagaasay biijiyada ku sitaane. Nimanka intaan u wada midowno, aan aag wada qabsanno oon soo wada jeesanno dadka Soomaaliyeed. Haddii xaggaas iyo Cadale culayska laga sheegaa laga soo saaro oo halkan laga saaro oo xagga laga saaro, ma nimanku saas uma tiro badna waa. Laakiin baad iyo tuuganimo hadda waa maqlaydeen maalin dhoweed wasiirka warfaafintana waa nala joogaa, waraaqadii markii laga soo saaro ganacsigii la aaday, waraaqad dheeray soo saareen oo ay leeyihiin annagoo ganacsatana baad kama qaadno, mana rabno inaan ka qaadno. Macnaheeda maxaa waaye? Meel kululaa laga taabtay. Waa dadka ganacsatada marka oo walaalaheena waxaan ugu baaqaynaa, war nimanyow, 3da bil iyo 4ta bil oo soo socota ka badan la ishayn maayo nimankaani. Haddaad ka maarmi weydaan xataa telefoonada dansada ee carriga ka maqnaado, laakiin nimanka lacag ha nagu siinin annagoo ishayna. Waa mahadsantii.
Waa hagaag. Barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir ayaad maqlaysaan, akhyaaray. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaaye, hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ku baaqaysa in dalka Itoobiya loogu soo rogo cunaqabatayno ku saabsan dhanka hubka si looga hortago tacadiyo bini'aadantinimada ka dhana. Suuda Cabdinaasir Bella ayaa warbixintan ku eegeysa.
Hay-adda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch ayaa Arbacadii ku baaqday in cunaqabatayn dhinaca hubka ah iyo xayiraado lagu soo rogayo shakhsiyaadka ku lug leh dagaalka Itoobiya, si tallaabooyinkaasi ay gacan uga geystaan ilaalinta dadka rayidka ah xilli dagaalka halista ee Itoobiya uu kusii xoogeysanayo gobolka Tigray. Human Rights Watch ayaa waxay sheegtay in warbixinada kasoo baxaya meelaha ay colaaduhu ka dhaceen ay ahaayeen kuwo argagax leh. Weeraradu waxay sababeen khasaare aan lasoo koobi karin oo soo gaadhay dadka rayidka ah oo ay ku jireen shaqaalaha gargaarka oo bixinayay cunnada, burbur hanti iyo barakac baahsan, ayay tiri agaasimaha Geeska Afrika ee Human Rights Watch, Laetitia Bader, oo hadal kooban ka jeedisay xaaladda Itoobiya. Keliya Eritrea oo xulufo la ah maahane, waa in Itoobiya lagu soo rogo cunaqabatayn caalami ah sababo la xidhiidha habdhaqanka colaadeed ee Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo sidoo kale Golaha Ammaanka. Waa inay adeegsadaan tallaabooyin ku habboon oo ay ku jiraan cunaqabataynta la adeegsanayo shakhsiyaadka ku lug leh dagaalka, cunaqabatayn dhinaca hubka ah si loo ilaaliyo dadka rayidka ah halista ku jira, ayay tiri Bader. Talaadadii, Addis Ababa ayaa sheegtay inay qabsatay saddex magaalo oo ku yaala gobolka waqooyi, halkaasi oo ay dagaalo ku dhex marayaan xoogga dowladda taageersan iyo TPLF. Walaac caalamiya ee laga qabo dadka ku dhintay dagaalka ayaa isa soo taraya, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku tilmaamayaan xaaladda mid faraha ka baxday oo sababtay khasaare badan oo soo gaadhaya dadka rayidka ah. Guddiga Badbaadada Caalamiga ah ayaa sheegtay in mid ka mid shaqaalihiisu uu ka mid ahaa saddex qof oo rayid ah oo lagu dilay weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Shire oo ay ku nool yihiin 100,000 oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Itoobiya kuwa Eritrea kadib duqeyn joogto ah. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dadka rayidka ay waxyeelo kasoo gaadhay duqeymo dhanka cirka ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi. Dowladdu waxay sheegtay howlgalkoodii ugu dambeeyey inay ka fogaatay dagaal ka dhacay magaalooyinka, islamarkaana ay baari doonto cid kasta oo ka mid ah dadka rayidka ah oo uu soo gaadhay khasaare nafeed. Balse waxaa jirta cabsi isa soo taraysa oo laga qabo dadka rayidka ah oo ku nool magaalooyinka iyo tuulooyinka ay dib ula wareegeen ciidamada dowladda taabacsan ay halis ugu jiraan inay geystaan falal dembiyo dagaal oo la mid ah kuwaas oo dhacay bilowgii dagaalkan oo socda ku dhowaad 2 sano. Sowdabella, warbaahinta Daljir, Garoowe.
Waa ay mahadsan tahay Suuda Bella. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaaye, haatana xubintii sicirka iyo suuqyada xoolaha waxaa kasoo jeedinaya Cabudwaaq Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqa. Maanta Caabudwaaq, kiishka bariiska ah 50-ka kiilo qiimihiisu waa $32. Kiishka burka ah qiimihiisu waa $37. Kiishka sokorta ah waa $52. Kartoonka baasada ah nooca Xilwa waa $11, halka noocyada kale ay yihiin $9.50. Caagadda saliidda ah waa $6. Caanaha daasada weyn nooca Xilwa waa $17. Dhinaca qudaarta haddaan u leexdo, kiilada bardhada ah waa 70 senti, kiilada basasha ah waa 80 senti, kiilada yaayamaroleyda ah waa 80 senti. Dhinaca shidaalka, baasiinka taangigii waa $26, naaftada taangigii waa $24. Gaaska cuntada halkii kg waa 30, halka nooc kalena uu yahay 41. Iibka xoolaha, geela qalliinka ah neefka ugu hilboon waa $700 ilaa 650. Dibaaxa ariga neefka ugu hilboon waa $65. Neefka jarka ah neefka weyn $75. Neefka jaqiiqda ah ama raabaca waa $55. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa, dhegaystayaal, xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysay magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaale Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedinayay.
Guud ahaana kheyrtan dhegeysanaysaa, barnaamijkii duhurnimo maanta waa naga intaa. Anigoo Zakariya Nuur Faarax ayaa garweyda kaga soo jeedinayay. Nabadgelyo.
Marbitama ku qaadaha hawaysa daruuraha wanaduna ku deeqine duudubaxay hore. Marbitama ku qaada hawaysa daruuraha wanaduna ku deeqine duudubaxay hore. Meel daran halaw raro ladawadu ku siida adnana kalgacalku isuusa dalxiisiyo dooqaysaase ama waxlaysu diidaha. Meel daran halaw raro ladawadi ku siida adnana kalgacalku isuusa dalxiisiyo dooqaysaase ama wax laysu diidaha.
Markii aan ku doortay, markii aan ku mooday, adoon diirnaxaynin waa taadidiidii. Markii aan ku doortay, markii aan ku mooday, adoon diirnaxaynin waa taadidiidii. Durdurkii markuu guray, daaqsintii la sahansaday, dabayluhu ku haadeen, igu noqo haddaad tidhi, u dulqaadan maaye, ha igu daalin samiri. Durdurkii markuu guray, daaqsintii la sahansaday, dabayluhu ku haadeen, igu noqo haddaad tidhi, u dulqaadan maaye, ha igu daalin samiri.